Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii Wax Walba Hays. Soo dhawaada in leeyahay. Barnaamijka inoo sheergareeya. Waa walaashiin aniga. Halkan waxaad ugu imaaneysaa jikadan Wax Walba Hays baa la yiraahdaa. Waxay dhaafto maleh, waxaan qabyaalad ka ahayn iyo ummad laysku diro iyo dhalinyaro la qaxiyo iyo dal la dumiyo iyo been laysu sheego, waxaan ka ahayn ma dhaafto. Waa laga helaa cuntadeeda. Horaa inay ku sheegay waa healthy, lagama helo cunada lagu cayilo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta barnaamijku Nadiif waa barnaamijyo badan tahay. Alla maxaa iga buuxa, alla maxaa iga buuxa. Yaa Ilaahayow, meel aan kusoo gudbiyo ii sahal, yaa oo caalamiya oo casriya oo dee aan muuqaalo cajiibana ku daro, insha Allahuna way iska imaan doontahay. Waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Maanta barnaamijkeenu waa barnaamijkii Dalkan Yaa U Maqanaa la dhahaa. Barnaamijkan barnaamijyadaydu ka mid yahay Dalkan Yaa U Maqan. Dalkan horta Ilaah baa u maqan, laakiin rag uma maqna. Waad aragteen sawirka aan timelineka ka dhigtay ee aan gadaashiisa ka hadlayo. Waxaana ugu talagalay in aanu small iga noqon, bigtaas uu igu jiro, weligiis ku jiro, maalin maalmaha ka mid ah na ay taariikh noqdo oo qof dad wax iska weydiiyaan, adduunkuna ama uu hore u socdo ama uu isbedelo ama Soomaaliya xorowdo ama gumowdo baan ugu talagalay. Raggii Soomaaliya loo dhiibay ama ragga la rabo inay maamulaan ama ragga la rabo Soomaaliya inay u taliyaan ama dadka la rabo inay ummadan wax u qabtaan, waa dadka inay iyagu beeciyaan oo iibiyaan oo maaragtay gumeeyaan sidii iyagu ay meel gaara ka aadayaan. Dadka horta u fataxayta waaye. Waana dadka maanta aada ogtihiin oo xataa ra-iisul wasaarayaashoodii iyo madaxdoodii ay ku gorgortamayso inay gumaysi dadka geliso, inay cadow u dhiibto. Horta dalkan 30 sano sidana loo guranaya, dadkiisana waad ogtihiin oo galeyda dhacda iyo daawada dhacda iyo masaamiirta iyo kiniin. Hadda ka hor barnaamij aan arkay, capsule masaamiir ku dhex jirto baa loo keenay. Heerkaas waxa gaarsiiyey waxa weye waa nimankay horta maamulaa ama nimanka ay u dhiibtaan wadankoodana saasaa loo gurtaa. Laakiin waa wadan haddee dadkiisu ay cuni waayeen oo iska kaydsan oo haddii bad iyo biriba la cuno aan dhammaanayn aan maaragtay. Marka way la yaaban yihiin, 30 sanay guranayeen, bad iyo biriba waa la xaalifiyey, dad iyo dunyaba waa la xaalifiyey, haddana weli kow ma joogo. Marka dee in laga kiciyo dadkan duliyiintaye aan damiirka lahayne, caqliga lahayne, wax garanayne, si dad ka faa'iideystaa ya ay ugu noolaa ilaa maba istaahilaan meesha Ilaahay ku abuuray iyo nolosha Ilaahay siiyey iyo hantida ay haystaan, maba istaahilaanba inay sii haystaan, because Ilaahay bay ku xamdin waayeen, damiirkooday aamini waayeen inay rag yihiin oo iyagana sida ay raggan maanta sidaa u xaalufinaya ama maskaxda saa uga qabsanaya ama saa isugu bahdilayaan aanay maanta la mid yihiin bay garan waayeen. Marka waa istaahilaan in maaragta la gumaysto. Waad aragteen ra-iisul wasaarahooda, waad aragteen madaxdooda, waad aragteen kulligood. Maalinta gaal dabadhilifa ama gaal iyaga saa u gumaysana ama mid xaalifinaya ama mid dilaya uu hadlo bay hadlaan, inta kalena waxaweye intooda xun bay lasoo ordaan. Waa aragteen sida loo xaalifinayo dalkii, badii dhuxushii waa aragteen oo markabkii ugu weynaa wixii la sheegi jira been noqday, been wixii hore oo dhan quba la dhahay baad hadda ka warhaysiin oo sheekada waa ka dheregsantihiin. Intaasna waa laydinku waday, 6 sanaan qaylinaynaa, intaa waa idinku wadnay, laakiin maydinaan dhegeysan jirin. Baddana waa la mid, haddana sidaasay tahay baad ka gaajaysantihiin. Badda sidaa loo xaalifinayo ee aad aragtaan sidaas loo gurayo baad idinku ka gaajaysantihiin, qabiil isugu haysatiin, maanta dagaal horle isugu haysaan, intaa isu dilaysaan. Mid walbiba midka kaleeto uu rabaa inuu isagu boorsadiisa keliya iyo gurigiisa keliya ay la qiimo badan tahay, 10 kuna uu helo iyo guri uu gato iyo wiilkiisaoo meel nabada uu geysto, intaas keliya uga qiimo badan. Waxa kaleeto nolol kale iyo mustaqbal dambe iyo maxaa gadaal jira iyo maxaa imaan doona iyo maxay arrinta ku damayn doontaa iyo ma jirto. Because qofku wuxuu wax isweydiiyaa markuu damiir nool leeyahay. Damiir nool ma laha ragga Soomaalidu, damiir nool ma laha ragga siyaasadda noogu jira. Waxayna barteen madaxa laga garaaci jiro. Qofka hadduu barto In la dilo dee waxaan dilka ahayn oo wax ku maqlaa ma jiraan. Marka gumaysi bay barteen, bahdilaad bay barteen. Nin walba xaaraan buu cunay oo qalbi iyo munaasabba wuu ka xerooday. Oo waxaynu maraynaa xaaraan intaynu dhacnayn xajajka aadaynaa. Xaaraan inta la dhaco ba xajka la aadaya. Iska badaa kuwii dalka joogay, kuwii dibadda jooga intay xaaraan qaateen xajinaya haddana oo la og yahay. Marka dad heerkaa ka marayo oo diinta iyo xaaraantuba isaga qasan tahay oo aan waxba u kala baxsanayn, dee dal ma xafidi karo mana ilaalin karo. Idinkuna gaajaad u dhimanaysiin. Kiniin wax ku masaamiirta laynii keenaa, cunto inta dhacday baa laynii keenaa, iyo cuntada trashka lagu rido baa laynii soo xirxiraa. Waxa ugu liita oo ummadi dameeruhu xataa aanay cuni karin baa laynii siiya. Dalkaasna waa joogtiin, waa taas badiini. Haddana weli waxaa rabtiin inaa gumaysi ku jirtaan, weli waxaa rabtiin inaa qabiil isu haysataan, weli waxaa rabtiin in laynu gumaysto. Laakiin way imaanaysaa haddii isbedel imaan waayo oo this year isbedel imaan waayo. Ku talagala dadkiina Soomaaliyeedu inaad tirtirmaysaan. Ku talagala kana samra dalka haddii aad hadda wax iska bedel weydaan oo dadka hadda idinka naxaya iyo meesha hadda aad xoogaa gaarteen iyo damiirka aad yeelateen, kuwa yeeshay ee damiirka ini yeeliyey ee xoogaa ini soo celiyey, aad wax la qaban weydaan ama aad garab istaagi weydaan, ka samra hadda wixii ka dambeeya inaad nolol heshaan. Waana layni qabsan, waad gumoobaysiin, waana tirtirmaysiin. Dad kalaana ku beermaya meeshaas. Maalintaasaadna garan doontiin. Hadalkaasna waxaan u duubayo fideoga meesha u dhigana taariikh buu noqonayaa, ama markii la xoroobo buu ka mid noqonayaa waxyaabihii halganka ka mid noqday ee dadka kiciyey, ama wuxuu ka mid noqonayaa waxyaabaha laga shalaayo. Labada arrimood baan anigu fideoyadayda u duubaya, laakiin hanti aan ka helo iyo maaragtay lacag laygu siiyo midna uma duubayo, mana ka helo mana laygu siiyo. Laakiin I know, waxbaan ogahay, wax badan baan ogahay. Wadani baan ahay, wadaniyiin baa i dhashay, taariikh baan leeyahay, wadan baan leeyahay, wadan shisheeyaan joogaa. Waan ogahay qofku wadankiisa markuu joogo iyo wadan shisheeye markuu joogo siduu u kala sharaf badan yahaan ogahay. Waxaasoo dhan baa marka aniga aan dareemaya. Haddaydinaa marka dareemayn, idinka inii taalla. Dhalinyarada tahriibaysoy, dhalinyarada silica ku jirtoy, bal arag wadankaaga waxa laga gurayo. Dooni xun haddaa qaadato ama birtaada kalluunka qaadato, xeebahaas aad ka kalluumaysato baad biilkaaga iyo quruxdaada iyo sharaftaada aad ka helaysaa. Adiguna waad ka tegaysaa. Ragna intay kuusoo dabamareen bay macdantaada iyo kalluunkaaga intay saa u gurtaan bay adigana ku bahdilayaan, xabsiyada kugu dilayaan, gaajo kugu dilayaan, korka aad ka cadhoobaysaa. Isaguna intuu kuusoo dabamaray gurigaagii buu saa u xaalufinaya. Soomaaliyay arka marka waxaa saa loo xaalufinayo waa xeebaha Soomaaliya, waa xeebaha Soomaaliya. Dadkii joogana gaajay u dhimanaya. Weliba waa meelaha lagu yaqaanay businesska, waa meelaha lagu yaqaanay kalluunka, waa meelaha lagu yaqaanay horumarka. Maanta iyagu gaajay ku nool yihiin, maanta iyagu bahdil bay ku nool yihiin, maanta iyagu waxa weeye way tuugsanayaan galley gaal uu soo xirxiray oo dhacday oo meelay ka timi aan la ogeyn oo bacrimina oo cudurro lagu soo beeraa loo keenaya. Iyagu maanta kulligood ama gufuurka carabkaa banaanka yaal, ama dhegtaa banaanka taal, ama garabkaa banaanka yaal, cuduraa ku wada dhacay, gaajo iyo sun loo keenay ay sababtay. Macdantoodii iyo wixii caafimaadka lahaa iyo heltigii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay oo ay ku bogsan lahaayeenna rag baa usoo dabamaro guranaya. Weli waxay rabaan inay la shaqeeyaan, weli waxay rabaan inay raalli ku noqdaan iyaga oo heli kara. War ciiddu way dirirtaa, ciiddu way dirirtaa. Cadow kasta oo xoog badan hadduu kuu yimaado, gurigaaga ma qabsan karo ilaa adiga uu ku dilo, ilaa adiga aad dhimato ma qabsan karo. Laakiin maxay u baahan tahay? Halgan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in lagu dhintay u baahan tahay. Adiga haddaan taadi gelin ma dhimanayso, lagumana qabsanayo. Laakiin haddaa adigu isdisho, adigu adoo nool oon xabadina kugu dhicin aada isdullayso, waa lagu qabsanaa, waana lagu bahdilaa, waana lagu gumaysanaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal arka xeebaheeni Soomaaliya sida loo xaalufinayo, arka sida dalkeenii iyo dadkeenii loo baabi'inayo. Suntaa laynagu beeraa, daawo waxaa laynoo keenaa inta xun. Waad arkayseen maalin dhaweyd gabar Soomaaliyeed, anigu waa soo qaadan waaye, waxaa la iisoo diray, ilaa hadda waa haya, waxaa la iisoo diray hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar meel laga qudbaynayo, maqan waxay ahayd, lasoo fadhiisatay. Gabadhan nin farmashi leh baa daawo u qoray, labada indhoodba banaanka yimaadeen. Maanta iyadoo indhana lahayn, wejigii dhanna bedelmay, indhoolo, labadii indhoodba ay eber noqdeen oo banaanka usoo dhaceen bay haysataa. Nin ka shaqaysanayay Oo dhir loo soo xirxiray iyo kiimikoodii warshadaha oo dhalo loogu soo shubo layiri waa daawadii indhaha loo keenay baana sabab u noqday Soomaaliya. Silacaasuu rabaa inuu ku noolaado, dembigaasuu rabaa inuu galo, dhiig islaameed buu rabaa inuu cuno, because wadankiisina ninbaa intuu macdanta ka qaato isagana sumaha u keena, suntaasuu ka shaqayn, muslim kaluu sii halaagi. Isaga aakhira waa waaye, adduun waa waaye, meel walba wuu ku cadaaban yahay. Kalluunkoodii saasaa loo guranaya. Macdanta waa ini tusay oo waad aragteen oo sida loo guranayo oo macdantii loo baabi'inayo oo dalkii loo xaalufinayo waad la socotiin Soomaaliyay. Marka haddana qabiil aan waxba kuu tarayn baa daba ordaysiin, haddana tuug isagu u haysta inuu noolaanayo hadduu diba tago oo dalkiisu baaba'o oo been iska dhaadhiciyey baa daba socotiin. War adduunka maalintii dowladdan hadda jirtaa ay qab ka keentay oo horumar ka keentay oo in la xisaabtamo keentay oo in cadow la iska celiye keentay baanu sharaf yeelanay. Waagi hore xataa cid haddaanu magaca sheegano waxaa naloo yaqaanay burcadbadeed, waxaa naloo yaqaanay jiri, waxaa naloo yaqaanay dilaayaal, Al-Shabaab, argagixiso, qarxiyayaal baa naloo yaqaanay. Maanta erayadaa naloo kuma yeero. Maxaanu ku gaaray? Intaa yar ee aanu dhahnay war dalkan aan leenahay, intaa yar ee aanu dhahnay war annagu waa hadli karaa baynu ku gaaray. Rag baa raba marka meeshii hore inay nagu celiyaan, rag baa raba inay na gumeeyaan. Ma yeelaynaa? Dhalinyaroy kaca, dalkiina ilaashada, hawshaan idinkay inii taalaay wax ka qabsada, ha tahriibinina, ha dhegaysan mid tuuga, qabiil ha ku raacin, yuu kugu shaqaysanin, yuu qora beena kuu dhiibin, yuu adoo garaadale intuu garaadadaadi dhulka kaa dhigo berri markuu arko inaa isaga u baahan tahay guriga iiga bax ku dhihin. Wayna idinku dhacda. Waxaasaan ka hadlayo dhanna buruuf cad baan u hayaa, idinkuna waad ogtihiin. Bal maskaxdiina dib isu weydiiya, dalkeenni waa kaasaa, sidee isaga qaban karaa? Marka su-aasheeda u dambaysa oon rabo bal jawaabteeda inaad soo qortaan waxay tahay oo aan idinka sugayo: sidee baynu isaga qaban kartaa afar tuugaa? Sidee baynu u badbaadsan karaa inta dhalan doonta, inta nooli maba noolee oo wax cudurro qaba iyo wax maskaxda ka jiran waaye dadka hadda jooga? Xaqiiqda taas waay, wax waalan oo marada qaba iyo wax cudurro la jiifo waaye dadka hadda jooga Soomaaliya. Ee sidee baynu u badbaadsan karaa kuwa hadda koraya oo weli gaarin iyagu maskaxdoodu inay isku dhex yaacdo, iyo kuwa hadda caloosha ku jira oon weli dhalan, iyo kuwa damoo guursan doona oo iyaguna ka dame Ilaahay wax siin doona? Kuwaas sidee baynu u badbaadsan karaa? Su-aashaasaan idinka rabaa inaad ila soo wadaagtaan jawaabteeda. Ka dambena barnaamij baan rabaa inaan kasoo sameeyo. Bal commentiga igula soo wadaaga su-aashaas idinkoo jawaabtaa iisoo diraya. Waana idin salaamaya. Barnaamijkan waxa weeye sidee baa lagu badbaadin karaa dalkeena, aan ku ilaashan karaa? Waad aragtiin, waa xeebaheeni, waa xeebaha Soomaaliya meel ka mida waay, waana meelaha ugu khayraadka badan waay. Waad aragtiin ragga guranaya iyo dadka urursanayana, waxa weye waad ujeediin. Marka sidan maxalba intaasaan rabay inaan idinla wadaago, idinkana fikradiina ila soo wadaaga. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Jikadan waxaa loogu imaanayaa qabiil maaha, qaran burburis maaha, dhiig daadi maaha, been maaha, cay gabadheed iyo caybnimeed midna ma ah. Waa xisaabtan. Hadduu madax yahay iyo hadduu dal yahay iyo hadduu gabar yahay, isu sheeg iyo wax wanaagsan baad ugu imaanaysaa. Haddaa raalli ka tahay barnaamijka, share garee, like-ta igu caawi. Haddaa hore iila joogin, gambaleelka furo, subscribe ka dhigo, commentigaagana ila soo wadaag. Intaasaan idinka tegayaa. Waa anoo ah mar labaad iyo mar saddexaad walaashii Nadiif Qaran oo ini leh: war midnimada ogaada Soomaaliyey. War Soomaaliyey, adduunka maanta meeshuu marayo ku xisaabtama. War waxa lagu xoroobo ku xisaabtama. War 30 sano iyo maanta isbarbardhig sameeya. Intaasaan idinka tegaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada inuu xaqa tuso, ummadda inuu xaqa tuso, dalkeennana inuu Ilaahay ina tuso. Ma aragnay inuu Ilaahay ina tuso. Aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.